Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abihi. Waa gabadhini marka labaad idin soo lahootay muuqaal cusub. Alxamdulilah. Fadlan haddaa YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa horena igu joogtay, waa ku mahadsantahay sida qurux badan ay la joogtay. Videogan codsiga ku socdaa sambuus. Waxaa rabay Ramadaan kale inaan sameeyo, laakiin before Ramadaan waa laga soo codsaday, so waxaan rajeyn doonaa intiina kalena inaan ka faa'iideysan doontiin. Maasha Allah, sambuus qalalan oo saliid kaa geleynin, si walba saliid kaa geleynin aa ku dhahay, korna se ugu nuurooyo, indhahana waa ujeedin quruxdiisa. Sida aan u sameyn doonaa, insha Allah nala wadaagi doonaa. Maanta waxaa ka sameeyey malaay, sambuus malaay oo ahaay iyo tuna kuu soo qaatay. Ko yani waa ku khasban tahay inaa malaayga aa iska karisid wax yariis. Tuuntana waxaa uu kariyey, yacni hadhow marka aad tumaysid ama marka aad shiidaysid maku dhibaayo tuunta. Ani waxaa rabay inaa tumo, that's why aa tuunta aa ugu kariyey. Then marka aad tumaysid ee easy kuu naqanaa. Then malaayga oo isii karsamaya dhahay, basashaa sii jarjaranaa. Then basal jarjaroona waxaa ka naxbanahay male, wallaahi og dhahay, mashiinka ku shiidi lahaa, laakiin idinka le si aa wax qurux badan ah idinku soo gudbiyo dartiisa ah basasha halahaas dhan indhaha ee iigu risi ku dhahay. I don't know, intaas basal ay ahayd, wax qof walba inta ku filan, like haddaa family badan aad tihiin, yani wax badan aad sameynaysid, iska shiid. Kaasoo taladeeda kaas waaye, ileen halahaan dhan basalaa gogoona haddaa dhahdid, indhahaada waa buqbuqa. I think ani afar xab basal inay ahayd, ileen wax yar sambuusiyaa raba inaa sameeyo. Maadaama videoga codsi oo ku socda, wax badan ma rabin inaa sameeyo, that's why aa wax yar aa u sameeyo. Anyway, rafaad badan iyo ileyn badan kadib basasha way ii dhamaatay. Afar xabay ahayd, waa soo jarjaray kulli. Malaygana way ii karsantay sida aan rabay. Wax yariis biyaha ku darin, just dabool. Markay dabooshid asaa biyo dhalaayo malaayga. Haddaa rabtid malaayga mashiin waa ku shiidan kartaa, laakiin ani mashiin ma jecli inaa malaayga aa ku shiido. Waxaa jeclahay kashi iyo mooyaha. Kashi iyo mooyaha wax yariis dhadhan dhadhan ay ka dhigaysaa oo khatar ay kaga dhigaysaa, laakiin mashiinaa ku shiida haddaa dhahdo, zaaid budo ay ka dhigaysaa. Aan budada wax eh ma jecli. Mar walba waxaa jeclahay wax yariis oo dhadhan dhadhan camal eh oo afka wax kuu galgalaayo. Then waa dareemeysaa waxa cunus waxa uu yahay malaay ama hilib waxaas, laakiin haddaa mashiina ku shiida aa dhahayd, waxaa cunus ma dareemeysid, bur aa isku maleynaysaa inaa cunusid. Anyway, waxaa kaleetaa sii hoolinayay karooto. Haddaa rabtid sambuusiya qudaar badan waa ku darsan kartaa, laakiin ana qudaarta badan zaaid ma u jecli. Just waxaa jeclahay karot oo qurxis ahaan ah ugu darsado iyo basasha. Like bataati sambuus malaay ma lagu daro. Sambuus hilib haduu yahay, haa, bataati way ku fiican tahay, waana lagu daraa. Taxsigana malaayga zaaid usoo raacaysa ay dhibaysa, iskaga dulqaata. Then sarfiya aa dabka soo saartay. Sarfiyada qaleelkiisa la rabaa, saliid iyo waxaas dhan maku dareysid. Soo oo waxaa la rabaa malaayga oo yacni u buuwo, yacni malaayga dhan oo u kala daadaato, qaleel oo u noqdo. That's why aa sarfiyada wax dhan aa lagu dareynin. Then waxaa ku shubay xawaaji jaalo, midka normalka aa ku shubay, iyo waxaa kaleeta ku shubay maraq digaag aa ku shubay. Maraq digaag muhiimay u tahay. Cusbadana waa arkeysan, koowa kusoo kariyey malaayga. Cusba labaad ma rabin inaa aa ku daro, that's why aa ugu dari waaye cusbo. Cusbo maxaa ugu dari weysa aa dhihin, ilan video koowa arkeysa malaayga inaa cusbada aa kusoo kariyey. Iyo of course waxaa kaleeta aa ku dareysaa basbaas hadaa rabtid. Basbaaska hadaa mashiin ku shiideysid, basbaaska mashiinka horya ugu shiidi kartaa, laakiin ana maadaama aa kal iyo mooy aa ku dumaayo, taas waay aa basbaaska aa gadaal aa ugu daray. Iyo haddana waxaa kusoo shubtaa wax dhan markay isdhexgaleen karoodka iyo basasha. Asoo wax kuu daaran yahay ha ku shubin gaaska karoodka iyo basashana, hadii kale basasha zaaid ay kaa dilmeysaa. Basasha dhan ma laga dareemayo sambuusiga inuu basal oo ku jiro. Wax yariis basal waa ka reebay ani, basasha inay igu badneedaa dareemay ko, maadaama aa qiyaas aa ku socda. Laakiin haddaa qof basal badan aa jecleen aad tahay, waa kasii yareyn kartaa, haddaa jeceshahayna waa kusii badin kartaa. Anyway, malaayga sidaasoo diyaar oo ka ahaa. Haddana waxaa sameyneynaa burka oo sambuusiga ama fooliyada, laakiin fooliya ma ahan kan, fooliya fajaq waaye. Fooliyada oo caadiga way ka duwan tahay. Haddaa hore u kasaysid ama haddaa hore u kasaynina, hadda baro. Kan muhiim u ahan saliidda ku badisid ama haddaa ku yareysid, just waa iskaaga qiyaasan kartaa saliidda. Saliidana sambuusiga markaa ku badisid way fiican tahay. Asi dhan indhaha oo yani hadda markaa arkeysin plain ma ahayn sambuusiga, waa ujeedeen ko.
Saa camal haduu kuu qurux badnaada aragtid, fooliyadan like sameyn kartaa midka fajaqda. Fooliyada kale saas maybe way yartaa dadka ay u naqanayso. Kuuskuuskana qiyaasi yariis anaa usoo kuuskuustay. Waxaa rabay sambuuska yar yariis inaan ka dhigo, still way iga weyweynaatay. Laakiin haddaa adina weeweyn aa jeceshahay, kuuska waa sii weyneyn kartaa ama waa kasii yareyn kartaa kuuska. Muhiim ma ahan kuuska, just qaabka uu sameynaysa le kuu xiran tahay. Ani wallah yariisaa rabay markaa sameeyey, like weynay bay iga naqatay. Like waxaa dhahay wax aa ka gaarta malahane, waa kusii wadaa, sidaas kusii waday. Markaas hadda qaabkan waxa uu sameynayay ko qaabka fooliyahada caadiga camal, laakiin haddaa rabtidne muhiim ahan inaa koo sidaan aa u fifi hal mar, hal hal xaba u fidis muhiim ahan. Hal mar as dhan waa wada fidin kartaa, laakiin just an waxa u yeelay sidee howsha igu fududaato. Then hadda howsha runta ay bilaabatay. Saliid ma ku shubeysid, dabna ma saareysid. Meesha aa saliid aa ku shubi lahayd, waxaa sameyneysaa bur fiicana dhexda aa ku shubeysaa. Sidaan laba xab waxaa iskuu fidiyey sida howsha ay kuu fududaato still. Like haddaa aa wahsaneynin, hal hal xab waa u fidin kartaa oo iskuu dhegeynin. Bur fiican dhexda ku shub, ma iskuu dhegeyso. Then halka mar waxaa kuu sameysmaayo sideed xab aa kuu sameysmaayo. Waa ujeedin sida aa u jarjarnay, sida normalka waaye. Then sidaasaa u kala sii fafajinaysaa. Hal mar waxaa fidiyey sideed xabaa fidiyey. Easy work waaye sidaan. Ani waa jeclahay sidaan, sidaana mar walba aa u samaystaa tartiib. Marka aa laba xaba aa iskorsaaraysin, bur fiican dhexda ka gelisay, iskugu dhegin geesaha wax yariisa culeys iyo aad, maadaama laba xaba aa iskor saaray. Haddana waxaa ku naqay fidis lamaad, yacni mar labaadaa fidiyey si as dhan oo jin oo u noqdo, meel meel butac iyo meel yariisa oo u naqanin. Qaabka labaadna waxa waaye sidaan hal xaba bis waa fidin kartaa, hal xaba bis aa fidinaysaa. Laakiin haddaa wahsanaysid, sida koo aa ku tusaayay, laba xab is dul saar. Hal xab markaa sidaan aa u fidisid, fooliyadaada sidaanay diyaar u tahay. Ma u baahna saliid, ma u baahna dab inaad saartid, just fidi, then waa jarjaraysaa, meelaa iska sii saaranaysaa. Ani waxaa saaranaya xaarin. Haddaa rabtid sali kushinka waa fidin kartaa, waa saari kartaa, yacni like muhiimada meel qaleel ah inaa saartid. Then asi dhan waa kana sidaana usoo jarjaray, waa dhameeyey sambuusiga. Shan kuusale ahayd, waa ujeedeen. Wax yariis hadaa rabtid waa dhigi kartaa, si haddii fooliyada jilaac ay kaa naqato burka qasitaanka. Wax yariis muhiim waa inay qaleel ay kuu noqoto, waa dhaafaysaa. Laakiin ani burka wax yariis adeyga u qasay waa ugu talagalay, ileen haddaa adeeg u qasid ma u baahanid inaa khalajisid, laakiin haddii jilaac kaa noqoto, wax yariis inay yeeshay u baahan tahay si ay qaleel ay kuu noqoto. Burna ma u baahantid inaa marisid, just biyo, wax yariis biya enough kugu ah. Waa ujeedeen, baaquli waa kusoo shubtay anina. Sida caadiga u laabeysa oo fooliyada loo laabo, intaasna sidaas waaye. Okay asxaabi, haddana kala soo bixiya. Ani waxaa jeclahay fooliyadana jeclahay oo fajaqa aa jeclahay, fooliya fajaqa dhana anaga, yacni dab ma saaraysid, iyo fooliyada caadiga, labadaas noocaa loo kala sameeyaa. Abaayan waxay jeceshahay midka oo normalka dadka dhan ay samaystaan, like waxay dhahdaa ida midkaasaa shaqa yar, ana waxaa dhahaa midkaanaa shaqa yar. So idinkana hadda waa ujeediin, broweya midka shaqa yar aad dareentid, commentiga igu soo reeb insha Allah. Sidaana u xirxiray, waa ujeediin kulli. Midka koowaad tartiiba u xirxiray, midka labaadna wax yariis waxaa geliyey boobsiis si uu videoga oo igu dheeraanin, sidaasaa u geliyey. Walaa ani kan zaaid shaqa yaraa u arkaa, ileen waa fidinaysaa, horiyaa ka jarjaraysa, laakiin midka kale laba mar fidi, dab saar. So yani sometimesna wuu kaa halaabaa. Kan si walba makaa halaabayo sambuusigiisa, makaa gogo-aayo, makaa waxyeeshmaayo. Intaan waxa ku haysanay sambuusi. Sambuus eber ma la cuni karo, of course. Mandazi ama mahamri ama bur kaliyo ama bur caadi, sida aa kasaysidbe. Haddaa rabtid sida aa sameynay, YouTube-kayga wuu ku jiraa sida aa caadiga aa soo samaystay dheeliga. Sambuusigana waa soo dhameeyey kulli, waa soo dhexda waa kusoo shushubay. Then hadda waxaa dhiman dubitaanka bis aa dhiman. Sambuusi iyo bur of course oo iswataa, mala kala reebo. Cisho haddaa u sameysanaysid ama haddaa Ramadaan u sameysanaysid, of course kulli buu ku fiican yahay, ilaan sambuus eber qof cuna rabo malahan. Sambuus iyo bur waa iswataa, sambuus iyo bur. Laakiin burka waxa usoo duubayo wuu ku jira YouTube-kayga. Haddaa u baahan tahay videoga ku naqso mar labaad. Like videogan just wuxuu qoseeyaa sambuusiga bisa oo qoseeyaa, that's why aa burka wax badan aa ugu duubayaa. Sambuusigana colorkana ku bixiyay, ani colorkana jeclahay, laakiin haddaa kafee sii jeceshahay, inaa kasii kafee kasii dhigtid jeceshahay, Waa ka dhigan kartaa colorka aday kugu xiran tahay sida aa yacni aa jeceshahay inaa u duubtid. Sambuusiga sidaasay u dhamaatay, kulli masoo duubin. Then burkan waa iisoo khamiirtay asina sambuusi maadaama aa duwaay burkan horiya aa u duubay wax yariis, laakiin qasitaanka wax dhan sida aa u sameeyey kulli video hore waa ku jiraa, kasoo faa'iideysta. Ramadaan waaye, insha Allah waxaan rajeyn doonaa waxuu ina kuu taro. Waa kaasa sambuusiga, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Naha ilaawina comment, like, share intaba anaga xasin asxaabe. Waa ujeediin, wallahi waqti badan iyo daal badan aa galay videogan sambuusigan qalalan. Soo tijaabi sameyskiisa, Ramadaanka waa ii dacey doontaa, anaa huwa ku dhahay kaas. Cidina way kuu dacey doonaan hadday gaas iyo waxaas qabaan. Sambuus qalalan aa sii doontaa, anaa ka awo. Waa kaasa sambuusiga sidaasoo kasoo baxay, waa ujeedin sida oo qaleyl oo u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana like, comment, share intaba ha iga xasdin asxaabe. Subscribe-kana waa dhankiina, dhiirigelinaya waxaas dhan ii tahay. Insha Allah si wax badan aa idin soo gudbiyo. Waa ina videoga xigo.